Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo xiise leh, insha Allahu tacaalana waxaan idinka codsanayaa in adikuna bulshada la sii wadaagtaan. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shir la yidhaahdo Oslo Forum oo ka dhacaya dalka Norway, shirkaas oo derajadiisu aad iyo aad u hoosayso, ayna badanaa ka soo qayb galaan wasiir ku-xigeenno hore iyo wasiiru dowlayaal hore. Qodobka labaad waxaa weeye James Swan oo bilaabay shaqadiisii ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed. Labadaas qodob iyo wixii raaca ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Iyo qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shirka dhacaya dalka Norway oo ay inta badan ka soo qayb galaan wasiiru dowlayaal hore iyo wasiir ku-xigeenno hore, isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa wax lala yaabo iyo wax lagu qoslo. Waxaa weeye shirkan aadka u liita ee Xasan ka qaybgelayo ayaa 2018-kii waxaa lagu casuumay madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo markaasi Farmaajo ku qoslay oo yidhi: "War howla'aantaasu nama hayso, kana qaybgeli mayno shir ay soo qabanqaabiyeen dowladaha hoose ee dalka Norway, howlaha noo yaallaa ka badan ee naga raalli ahado." Xasan faham darraha ka ahaato, maadaama qorax joog uu yahay, ha xiiseeyo hadduu doono viisaha Norway siinayso, wax wey hala noqoto in dalka Norway looga yeeray ama muxuu ahaa ismaaweeli kale ha noqotee, shirkaasi ayuu ka qayb galay. Xilliga uu shirkan ka qaybgelayo aan macnaha lahayn ayaana dhanka kale ku soo aadaysa iyadoo weli aan la aasin shuhadadii ku geeriyootay degmada Ceeldheer ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii jufadiisa beesha Wacaysle. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo gobolka Galguduud ay isku dilayaan beelo Soomaaliyeed. Wakhtiga uu Xasan ku bixiyey Oslo Forum oo dowladaha hoose Norway soo qabanqaabiyeen ayaana waxaa aad uga muhiimsanaa inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasna uu isugu yeero beelaha walaalaha isdilaya si uu u dhexdhexaadiyo. Sidaanoo kale xilli dhibaato weyn ay ka taagneed deegaanka Huurshe ayaa waxaa hadda ka hortegay Xasan Cali Khayre oo wakhti badan geliyey dadka walaalaha ee halkaas isku dilaya in uu dhexdhexaadiyo. Dabcan markaasi dirta dhexdeeda isdilaysa, haddana dirya Mareexan weeye, waa isku mid. Waxaa la rabaa marka Xasan wakhtiga uu ku bixinayo shir wasiiru dowlayaal hore iyo wasiir ku-xigeenno hore ay kasoo qaybgelayaan in dadka uu mas-uulka ka yahay, Ilaahay subxana wa tacaala mas-uuliyadda u saaray, uu dhiiggooda kala qaboojiyo oo halkaasi tago oo odayaasha u yeero oo maamulka Galmudug ku dhiirigeliyo inay dagaalka xoog ku joojiyaan. Taasaa la rabay, laakiin waxaa weeye nin aan muhiimadaha howlaha isagu uu u idmayaha aan kala aqoon weeye. Sidoo kale waxaa weeye waxaa looga baahnaa in ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maleeshiyaadka beelaha ee dhibaatada weyn kala kulmay argagixisada uu markaasi iyagana maareeyo, oo kuwii maaragtay dhaawacmay sidii dhakhtar loo geyn lahaa, kuwii meesha ku shahiiday loo aasi lahaa, iyo kuwa hadda jooga sidii loo xoojin lahaa inuu ka shaqeeyo ayaa loo baahnaa. Laakiin waxaa weeye nin aan kala garanayn waxa uu mas-uulka ka yahay iyo shaqada laga rabo. Saas ayaanu aragnaa. Qodobka labaad haddaynu u gudubno, James Swan oo bilaabay shaqadiisii ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweynihii isaguna ka sii horreeyey Shariif Sheekh Axmed. Waxaa laga wada hadlay dabcan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, kuwa dastuurka iyo xaaladaha siyaasadeed ee cakiran. Kulankaas markay maqashay kooxda Xasan Sheikh ayay waxay daf soo dheheen islaantii la iloobay ee la odhan jiray Qaali Guhaad. Markaasaa maanta lasoo fadhiisiyey oo waxay ka barooranaysaa TV-ga Universal iyadoo le tolaay gabadhaydii aniga. Hadda waa 2 sano iyo dhowr bilood oo Xasan xilka haya kadib bay hadlaysaa. Bal aynu daawanno wax yar Qaali Guhaad oo lasoo fadhiisiyey Universal TV.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax Cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay.
Maama Qaaliyey, waxaan leenahay horta dhibkaaga Allah kuu dharab saaro. Kolley annagu shalana waynu ka xumayn, maantana waynu ka xunnahay gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax ee maqan. Waxaadna og tahay inta aan juhdi gelinnay in gabadhaas raadkeeda la soo saaray, cidda ay ku maqan tahay. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay, dhowr sannadood oo gabadhaadii maqan tahay kadib, waad og tahay gabadhaadu meesha ay jirto. Xaqda markii laga hadlo, indhaha laystirin, gabadhaadu waxaa weeye waxay ku maqan tahay kooxda taada haysa. Innagu xataa waxaan ka mid nahay dadkii shalay lagu awrkacsaday oo beenta loo sheegay oo humaagga beenta waxaa weeye loo daaray. Nimanka hadda talada haya ayaana ay u badan tahay gabadhaadu inay gacantooda ku baxday oo ay arrimo siyaasadeed ka lahaayeen, maadaama maantaba markii James Swan uu shaqadiisa bilaabay ay maqleen maxaa Cabdullaahi Farmaajo la hadlay, ay adiga kusoo fadhiisiyeen, ay ku yidhaahdeen mar kale gabadhaadii ka hadal. Gabadhaada waxaa weeye kursiga nimanka ku fadhiya ayaa laga rabay baaritaan inay ku sameeyaan, oy dabagalaan cidda dishay, oy maxkamad soo taagaan raggii u barooranayey muxuu ahaa lahaa gabadhaas dhiiggeeda lagama harayo. Waxaa weeye hay-adda nabad sugidda ayuu midna soo maray, midna ku fadhiyaa. Kow, Mahad Salaad wuxuu ahaa ninkii juhdiga badan gelinayey, haddana Sanbaloolshaa fadhiyo gabadha abtigeeda oo kursiga ku fadhiya. TV inaad ka baroorato xaq umadihide, waxaad xaqu leedahay inaad arkaa Sanbaloolsha inta u tagto aad tidhaahdo, "Walaalow, caddee oo baaritaan ku samee, ama haddii aad ku samaysay natiijada ila wadaa gabadhiida xaggay jirta." Laakiin xaq uma lihid inaad TV-ga soo fadhiisato ee aad halkaas ka baroorato ee aad tidhaahdo, "Gabadhaydii waa laahay, gabadhaydii waa laahay." Gabadhaadu imisay baqan tahay? 2 sano iyo dhowr bilood Xasan meesha ku fadhiya. Xasan maxaad ugu tegi weyseed oran weyday gabadheedii meel ku sheeg? Waxaa weeye ninkii shala dilay u dacwootooy ayaan anigu ku arkaa. Gabadhaadii dadkii dilay ayaad u dacwoonaysaa, isla iyagii ayaana ku isticmaalaya oo kule soo fadhiiso. Farmaajaa shalay lagu nabay oo dusha laga saaray oo la yidhi muxuu ahay gabadhaas ayaa isaga ku maqan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadday wax ku hayaan, wax ku og yihiin oo arrinkaas uu sax yahay, 2 sana ee dhowrkii bilood ee meesha fadhiyeenay soo bandhigi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waxaa weeye keysku halkaasuu galay, sidaanuu noqday. Xataa hadday maanta falsification keenaana uma shaqaynayso, sababtoo xilliga doorashada jaan la soo gaaray. Waxaa weeye arrimo siyaasadeed bay noqonaysaa, oo waxaa weeye shalaba sidii siyaasad loogu isticmaalay ayaanu fahmaynaa, ummadda Soomaaliyed u garanaysaa in mar kale gabadhii Ikraan Tahliil Faarax, hadday dhimataa Allah u naxariistee, loo isticmaalayo siyaasad. Marka Qaali Guhaadii, qof weyn baa tahay, yaan lagu khaldin. Maanta nabad sugidda waxaa jooga inaa adeerkaa raggii shala kula barooranayo ka mid ahaa, kii ka sii horreeyey ee muxuu ahaytay Mahad Salaad ayaa isaguna raggii barooranaya ka mid ahaa. Labaduba waxaa weeye midna kamuu hadlin. Madaxweynaha meesha fadhiyo sidoo kale raggii shalay u doodayu ka mid ahaa oo gabadhaas u qaylinayey, isaguna kama hadlin. Looma baahna maanta TV inaad soo fadhiisato ee aad tidhahdo gabarayga maqan. Waxaa loo baahan yahay hay-adihii dowladda waad ku jirtaaye oo Sanbaloolshadan adeerkaa fadhiye inaad inta u tagto tiraa warkayskii meel ku sheeg. Waaya Qaali Guhaadii, marka waxaan ku leeyahay yaan lagu isticmaala, qof weyn baa tahay. Intaan ka badan waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed kama gedmi kartid. Dhikaray ku dhacay, sokoray ku dhacday, Allah ku caafiya ku leedhaha maamo. Laakiin waxa weeye shaqadaas waa inaad beddeshaa. Waayahay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa beesha Wacaysle oo waxaa weeye jug xunu ka soo gaartay dagaalkii degmada Ceeldheer. Ayaa waxaan leeyahay nimanyahow, Xasan Maxamed Cali waa markii labaadoo jug xun uudan gaarsiiyo. Sidaan oo kale 2013-kii ayuu Xasan Maxamuud Cali wuxuu ciidan soo siiyey Tredisho, nin la yidhahdo Jenaraal Tredisho, oo isagoo hore jenaraal uga dhigay ayuu wuxuu soo siiyey ciidan, wuxuuna yidhi waxaad ciidankaas ka dejisaa degmada Ceelbuur, iyadoo markaasi Al-Shabaabku inta dhul hadda uu haystoo kale uu haystay Ceelbuur. Markaasi waxaa joogay ciidamada Etoobiya oo Xasan laftigiisa helicopter ku tegey. Halkaas ayuu ka soo dejiyey 500 oo wiil oo Wacaysle ah. Markaasuu istaraatiijiyad xumada iyo caqli xumada iyo doqonnimada iyo baahinnimada ku jirta awgeed wuxuu ku fikiray iyadoo Ceelbuur hareeraha Shabaab ka joogo oo Galhareeri ay haystaan oo dhulal kaloo hadda xataa aan gacantooda ku jirin ay haystaan, uu 500 oo wiil oo tolkiisa ah muxuu ahaa Ceel Dheer geeyo oo dhul Wacayslaan ku xorayna u yidhaahdo. Markaasay beeshuna ka yeeshay. Jenaraal Booqbooq Tareedishaa aqbalay, uu soo kaxeeyey. Ceelbuur bay yimaadeen, halkaasay ka jabhadeeyeen. Horta dhibaatadii ugu horreysay koowaad waxay uga dhacday niman dhallinyaro ahoo xaasley ah oo xaasaskooda muddo ka maqnaa ayaa waxay damceen in ay si dhuumaalaysiya xaasaskoodii ugu tagaan meelahan hadda dhibaatada weynu ka dhacday, Cawsweyne iyo oo roob ka da'a Wacayslo deganaa. Meel u dhexaysa Jacar iyo Cawsweyne ayaa nimankaas dhalinyarada ah argixisadu ku laysay. Dhibkii koowaad halkaasuu ku dhacay, halkaasuu ka dhacay. Kadibna waxaa weeye ciidankii fadhiyey Ceelbuur ayaa duulaan toosa qaaday oo markaas yiri waxaan xoreynaa Ceeldheer. Tii ka dhacday waa la ogaa, tii ka dhacday Wacaysle iyo Shabaabay noqotay. Waxaa weeye ciidankaas waxaa la sheegaa in 10% ay ka badbaadeen tiradiisa ku jiro oy farxad yani Xamar ku galeen. Taasna waa sababta keentay in Wacaysluhu hadda inta Xasan uu halganka waday ay ku dhiira waayeen dagaalkan inay galaan. Ugu dambaynna siduu u baryayay oo muxuu ahay tiri oo u lahaa tol beelay waa gumoobaya haddaan Ceeldheer la tegin, waa aqbaleen. Jug baa hadda gaartay. War waxaan leeyahay Wacayslow, indhihiina kala fura. Istaraatiijiyad ma aha iyadoo Ceelbuur iyo Galhareeri argagixisa haysato, Xarardheere iyo Ceelbuur Xarardheere iyo Ceeldheer dhexdiisana dhexdoodana ay argagixisa haysato, dhanka Masegawaayna ayse Masagawaay Ceeldheer isku xirri inaad Ceeldheer joogtaan. Ilma adeerayaalo, dhowr jeeraan idinla hadalnay oon idin nidhi warnimayahow, dhulkiina inaad xoraysataan haddaad rabtaan, xataa qaab qabiilaan idinla hadalnay berigii aan caaboonayn oon rabna dhulkeena annagu inaan qabsano ka beel ahaan. Waxaanu idin nidhi war madaxweynahan waa nin cuqdaysan, isagu shaksiyan warsada cuqdada ugu qaba. Ilma adeerayaalo, la hadlo, waxaad dhahdaan adinku xataa danaysta oo waxaad dhahdaan war Ceelbuur iyo Galhareeriyan xor ahayn Ceeldheer lama joogi kare, nimanka garabsi. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii maarata beebe iyo uu haysto Ceeldheer isugu geey, meeshay dhooba yihiin gaadiidkaas. Waxaa weeye waxna la gubay in meesha lagu baabi'iyo ugu talagalay. Marka waxaa weeye annagu hadda maanta idinma yihin Xasan mar kale nagala hadla oo garab hana siiyo, sababtoo ah xaqiiqda waynu ogaanay, dagaal looma soconno. Laakiin adinkaan idin naxaynaaye, ilma adeeryaal, dhibka shalay idin soo gaaray berriyo idinkugu darsoobi. Haddaad diidaan waxaa dhici doonta inaan mar kale halkan ka hadlo oon idin idhaahdo war adinkoo caafimaad qabaan idinla hadlay. Waxaa weeye Xasan idinkama naxayo, danna idinkama leh,